In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa aan inagu dhaqaaqno dee se meeshaan baan fadhinayna.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo walba oo lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah, isagoona sheegay inaan loo joojin doonin dhammaystirka dastuurka in aan taladiisa loo dhammayn.
Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebelaan, haddaad maqan tahay kaalaymow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtuugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaadaa loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso, soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabtaa ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta u soo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabo, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo dadka dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyuu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waa lagu soo dhimay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeena Soomaaliyeed inay iska fiiriyaan la rabaa meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la rabo. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yaroo asagu leeyahay buu ayuu u socdaa? Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gadh qurux badan kuusoo samaysanaya, qamiis kusoo xiray, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhabbaa mise there is something else oo ku hoos jira? Waa inaa isweydiisid, maka dhabbaa Muslim serious sameeya mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Siyaasiyiinta Soomaalidu inay nagu caawiyaan inaan ka dhex baxno circle-kan aan ku wareegayno ee aan ka dhaqaaqi laanahay. Haddiiba aan dhahnay oo annakaa isku dayno, bal waxaan ka rabnaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa." Wixii wanaagsan haddii la sameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi isugu kaalmeeya. Marka haddaan dhahnay war dalkan aan amniga sugno, soo wax wanaagsan ma aha. Haddaan dhahnay war constitutionkan aan weligan dhammaanayn aan dhammayno oo aan wax ku heshiino, ileen waan heshiin weyneyn, aan haddaan annagu diyaarnay aan wax ku heshiino, soo wax wanaagsan ma aha. Haddaan dhahnay war deynta aan laynaga cafiye 5 billion oo laynagu leeyahay oo ribo u badan oo madaxa inaga dul saaran oo dadkeenna deyn qof kasta lagu leeyahay intaasoo lacaga, adduunka aan waa inaga cafinayaaye processka yarka aan isugu tagno oo aan isugu kaalmayno, soo wax wanaagsan ma aha. Annagu marka waxaan rabno waa intaa: watacaawanu cala albiri wattaqwa. Haddii aan dembi samayno, aan xumaan samayno, hanala ka celiyo. Waa sax in la qayliyo waayo, war ka jooga in la yidhahdo waayo.
Corruption aad samaynaysa jooga, idinkaa danihiina wata jooga.
Saxaaritaadka SBC, Muqdisho.